Haddaba aynu ku bilownaya warbixinteena. Gudoomiyaha xidhiidhka qalaama rogodka iyo legdinka Somaliland, Cabdiraxiim Sheekh Cali Maxamed, ayaa ka warbixiyey safar shaqo oo uu ku tegay dalkaasi Itoobiya, gaar ahaana dowlad deegaanka, halka sidoo kale dhalinyarada Somaliland uu ku dhiirigeliyey inay ka qayb qaataan xuska munaasabadaasi ballaadhan ee 18-ka Mey oo foodayna soo saaray. Gudoomiyaha xidhiidhka qalaama rogodka iyo legdinka Somaliland, Cabdiraxiim Sheekh Cali Maxamed, ayaa ka warbixiyey safarkiisaasi shaqo uu ku tegay dalkaasi Itoobiya, gaar ahaan dowlad deegaanka. Waxaanu sheegay inay markaasi ka soo wada kulmeen macalimiin dhinaca ciyaaraha fudud aqoon u leh, kuwaasi oo dalka Somaliland iman doona, isla markaasina dhalinyarada markaasi ku tababari doona ciyaaraha fudud ee kala duwan, gaar ahaana qalaama rogodka iyo legdinkaba. Waana kan guddoomiyaha arrimahaasi ka warbixinaya.
Waxaanu safar shaqo uga baxnay oo martiqaad khaasa aanu ka helnay dowladda deegaanka Jigjiga, Soomaalida Jigjiga, gaar ahaan qaybta isboortiga uu hogaaminayo agaasimaha federeeshinada ee dowladda deegaanka, agaasime Cusmaan, iyo madaxda jaamacadda ee qaabilsan qaybta sportska. Runtii waxaanu ka codsanay inaanu ka doonayno waddanka Jigjiga, inaanu ka doonayno macallimiin khibrad u leh ciyaarahan legdinta, maadaama khibraddaasi ay tahay khibrad aad u muhiima, dhallinyarada reer Somalilandna ugu muhiimsan inay tahay ayaanu fahanay. Sidaa daraaddeed codsigaa aanu u qornay way naga aqbaleen, waanayna soo raaciyeen macallimiin gaar ah oo noo tababari doono. Waana naga aqbaleen, waanayna soo raaciyeen, waana naga ogolaadeen. Alxamdulilah, waxaanu kala nimid guulo waaweyn markaanu la kulannay madaxda ay noo ballan qaadeen inay mar walba ay dardar gelin doonaan sidaanu u maaragtay sportska judooga, gaar ahaan judoogayga aanu kor ugu qaadi lahayn. Way nagala dardaarmeen oo wayna naga aqbaleen, dhiirigelina wayna soo siiyeen.
Dhinaca kalena, guddoomiyaha xidhiidhka qalaama rogodka iyo legdinka Somaliland waxa uu dhalinyarada dalka uu ku booriyey inay ka qayb qaataan xuska munaasabadaasi ballaadhan ee 18-ka Mey.
Ta ugu dambaysa, halkan waxaan ka darayaa fariin qaali ah. Waxaan u darayaa dhammaan dhallinyarada qaranka Somaliland, gudo iyo dibad, meel kasta ay ku nool yihiin. Waxaan doonayaa, waxaa inooga soo dhow munaasabaddii weyneed ee ciidda qaranka ee 18-ka May ayaa inooga soo dhow. Waxaan faraya aan leeyahay dhallinyarada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inay u istaagaan, inay ka qayb qaataan, inay la yimaadaan sanadkii hore munaasabaddii la qabtay munaasabad ka weyn inay la yimaadaan, maadaama dhallinyarada Somaliland ay soo kobcayso. Annagu haddaanu nahay xidhiirka ciyaaraha legdinka iyo qalamargodka Somaliland, waxaanu maanta aanu hiigsanaynaa inaanu soo bandhigno munaasabad sanadihii hore ka duwan, hadday ciyaaraha noqoto, haddii socodka noqoto, haddii meeritaanka noqoto, haddii dhiirigelin qalamargodka hadday noqoto. Waxaana leeyahay munaasabadda ciidda aynu ka faa'iidaysano, qarankeena aynu weynayno, horumarkana aynu rajeyno.
Gebagabadiina, guddoomiyaha xidhiidhka ciyaaraha qalaama rogodka iyo legdinka Somaliland, mudane Cabdiraxiim Sheekh Cali Maxamed, waxa uu madaxweynaha qaranka Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi, uu ku bogaadiyey sida wanaagsan uu dhalinyarada dalka u garab taagan yahay, islamarkaasna uu u horumarinayo.
Waxaan kaloo halkan mahad ugu celinayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, si mar walba u dhiirigelinayo dhallinyarada, uu xisaabtana ku darsanayo, macnaha uu hadal hayo hadba horumarka dhallinyarada hiigsanayo mar walba. Annagana haddaanu nahay qaybtii dhallinyarada, uu leeyahay maxaan ka maqan, maxaan idin ku darnaa, maxaa idinla wadnaa, maxaa siya uu leeyahay. Aad buu ugu mahadsan yahay, anaguna waanu ka madhan doonaa insha Allahu howlihiisa muhiimka. Asalaamu calaykum.